Waxaa kaloo ogtihiin dadkii halka deegaanka u joogay, deegaankaas matalayay, midnimada u taagnaa, marka si kale loo dhigo, in dadkaasi matalaadoodii maanta uu madaxweynuhu uu afartaa sannadood intii hadda doorasho la hadal hayayba uu ku taamayey ama uu maxay tolay uu ku cartamayey in uu ku gaadho kursi oo ah dana kooban oo 4 sannadood iyo 8 sannadood ku kooban oo qofku uu samayn karo oo markaas siisanayo midnimadii guud dadkii uu kala yardhayay. Walaalayaal, waxaa ogtihiin oo aan halkan ka bogaadinaynaa in ciidamadii qaranku ay hor istaageen iyo golayaashii badbaado qaran inay hor istaageen in dalkani uu mar labaad dictator inuu kusoo laabto oo wax aan dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn oo madaxweyne qaran uu kusii joogo. Waa baarigana waa hambalyeynna ciidamadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee doorkaas ciyaaray. Waxaan kaloo hambalyeynaa in doorashadii iyo amnigii qaranka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, oo aan rabna isaga oo fariinteedu maanta ay ku wajahan tahay iyo shirka loo madlan yahay inaan si gaara ula hadalno. Mudan ra-iisul wasaare, kalsoonida dadka Soomaaliyeed oo dhan baad haysataa, gaar ahaan dadka deegaankaas ka soo jeeda waxay ku kalsoon yihiin in aada la imaan doonto hal abuur cusub oo dadkaas Soomaaliyeed ee midnimada u taagan dareenka ay ka qabaan madaxweynihii qaranka ee xilkiisu dhammaaday iyo siduu u duudsiyey inaad dariiqiyo kala mari doonin. Waxaan kuugu baaqanaa, aan ku leenahay, ra-iisul wasaare, waxaad ogaataa inaanaan kaa asmici doonin kana dhegeysan doonin wixii aan madaxweyne Farmaajo ku diidin haddaad miiska la timaado. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeda waayeel bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, dad dhaqan ahaan iyo sharci ahaanba u sareeyay leeyihiin. Matalaadooda iyo waxqaybsigooduna waxaa gacanta loo gelin doonaa uun haddii aan jaayifo kala jirin dadkaas oo ugu horeeyo cimrigiisa Allaha dheereeye Cabdixaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare oo siyaasad ahaan ugu sareeya dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas kasoo jeeda ee halkan jooga matalaadooda taalo. Waxaa markaa fariinteedu ay ku aadan tahay ra-iisul wasaaraha iyo dadka halkaas ku shiraaya. Walaalayaalow reer Koonfur, haddii aad garateen ama ay idinla noqotay garasho in dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeday oo aan u naqaano annaga inay yihiin dad koonfureed iyo dad reer waqooyi waxa dowladooda lahaa, haddii aad u garateen in shan madaxweyne oo koonfur ka soo jeeda iyo madaxdoodii oo ra-iisul wasaare ahi uu ay maxay tole iyagu ka shiraan masiirka qaranka oo Somaliland qayb ka tahay, ee waxaanu idinka codsanaynaa oo ra-iisul wasaaraha ka codsanana in maxay tolay dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeda matalaad laga siiyo masiirka dalka ee wax laga gaadhayo shirka 20-ka May loo madlan yahay ee u dib dhacay inuu Sabtida dhaco. Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha inuu gacanta uga qaado oo uu dadkaasi dadka ay ku qanacsan yihiin matalaadooda ay taageersan yihiin si wada ogola in maxay tolay uu ku wareejiyo.
Talaxumada xilligaa ka timi ee Villa Soomaaliya, taasoo keentay in haybadii iyo sharaftii dalkii Soomaaliyeed uu meesha ka baxo. 30 sano kadib in bulshada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyagoo bulshada caalamka kaashanaya waxay dib u soo dhiseen oo dib u soo celiyeen dowladnimadii iyo haykalkii dowladnimo ee Soomaaliyeed, si dadkii kala yardhoobay ee kala tegay ee kala fogaaday dib laysugu soo celiyo. Nasiib darase waxay tahay 4 sano muddo imika laga joogo waxa la doortay dowlad. Dowladda 4ta sano la doortay waxay haysaa wadadii ay ku burburay dalku ee 30 sano ka hor lagu kala tegey. Waxaa yaandaro ah in 30 sano kadib Villa Soomaaliyada maanta joogta ee uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday madaxweynaha ka yahay ay ka shaqaynayso kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo kala qaybinteeda iyo kala abtirinteeda, taasoo sii fogeynaysa in dalkii mar dambe dib isugu soo noqdo. Madaxweynayaashii ka horreeyey waxay ka shaqaynayeen in dadka reer Somaliland ee ay dhibaatadu kasoo gaadhay dowladihii soo maray wadanka wadahadal lala yeesho, laysu soo dhaweeyo, dalkii dib loo raadiyo. Hase yeeshee dowladdani waxay ka shaqaysay kala fogeynta dadka, waxay carqaladaynaysaa deeqaha caalamiga ah ee ummadda Soomaaliyeed adduunka ugu talagalay, waxay carqaladaynaysaa oo dhibaataysay dhaqaalihii iyo wixii ay bulshadu ku noolaan lahayd. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee aan siisan karin waxaa ka mid a dadka reer Somaliland ama kasoo jeeda deegaanada ee Xamar ku nool ee u taagan inay ilaaliyaan xadhigga midnimada Soomaaliyeed, in iyagii oo midnimadii difaacaya oo wadanadii difaacaya la dhegaysan layahay, matalaad loo diidan yahay, golayaashii siyaasiga ahaa iyo meelihii masiirka doorashada lagaga hadlayay aan laga ogolayn in cidi ku matasho. Shan madaxweyne oo shan maamul goboleed oo koonfurtii Soomaaliya ee Talyaaniga gumaysan jiray ka tirsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, intaas intay isu shiraan yidhahdaan anaga idiin soo talinayno, waxaan idinku soo talinayna waxaas wax la aqbali kara ma. Waxayana ayaan darro ah In dhalinyartii samaysanayay xuska ay ku xusayaan maalintii dib loo yagleelay deegaanka Somaliland ee maanta nabadda ah ee Soomaali oo dham ay ku hiranayso ee loo hoydo ee gabaadka u ah Soomaaliyeed, nabadgelyada lagu aasaasay, in dhalinyaro xusaysay oo u dabaaldegaysay maalinta loo adeegsado awooddii dowladeed iyo ciidankii dowladeed oo lagu dhibaateeyo oo dhalinyarta dhibka ay saxaafadda inoo soo mariyeen loo geysto, waa ayaan daro. Waxaase la yaab nagu ah, lamaanaan yaabana dhibka loo geysanayo kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland jooga ee haddii cunaqabatayn lagu hayo, haddii carqaladeyn lagu hayo, waayo iyagu waaba go'onay bay taagan yihiin. Balse kuwii midnimada ilaalinayay, midnimada u joogay halka dhibta loo geystay, iyana waxay kuweyshan gelinaysaa midnimada la raadinaya nooceba u ekaanaysa, midnimada ay dowladda Farmaajo ay ka sheekaysaa iyaduna noocay u ekaanayso. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falka, waxaan aad uga xunahay falka, waxaanaan u sheegaynaa ummadda inay qayb ka ahaayeen kuwo ka soo jeeda Somaliland oo systemka ku jira oo nagu matala, ay qayb ka ahaayeen barnaamijkaas dadka lagu dhibaataynayo, dadka lagu kala fogeynayo, inay qayb ka yihiin. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inaan ummadda Soomaaliyeed koonfurtu barnaamijka iyo falka iyo ficilada ah u dhammayn ee ay dad gaara iyo system gaara ku kooban yihiin. Waana laga bixi doonaa, dalkiiyo dadkuna waa isu iman doonaan, waana laga wada hadli doonaa. Mar kale waxaan ku celinayaa shirkaa ka dhacaya Dikaale ee arrimaha doorashooyinka lagaga hadlayo, haddii aanay Somaliland dadkeedu matalaad ku yeelan 57-ka kursi, haddaan cid ku matasho oo qaabka doorashadeedu u dhacayso ka hadasha aanan ku yeelan, waxayna calaamad su-aal gelinaysaa dowladnimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed ee laisla raadinayay ayay gelinaysaa. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin.
Maanta siday sheegeen murashaxiinta xildhibaanada Somaliland, saaxiibada halkan hadal iyagaa dhammaystiray. Waxaan ku kaabaya, aan ku kordhinaya oo keliya baaqa ah in doorasho maanta waynu la wada soconnaa ra-iisul wasaare Roobleh inuu la wareegay oo uu lagu wareejiyey amnigii doorashada iyo qabashadiisii. Waxaanu ugu baaqaynaa, maadaama uu hogaaminaya maanta uu garwadeyn ka yahay shirka loo ballansan yahay dib u dhacay, in uu aanu samaynin ama aanu raacin jidkii hore ee aanu 7 bilood ka qaydinaynay ee uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, madaxweynekiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dhaga adeegay inuuna dhegeysto, kaasoo ah dalku wuxuu ka koobnaa midowgiisii 60-kii koonfur iyo waqooyi oo laba qaybood ah. Midowgaasoo annaga awooyaashay markay imanayeen ay ku yimaadeen qiiro iyo jibbo aan loo meeldayin, iyagoo aan xuquuq iyo xaq wuxuu dalku leeyahay iyo waxay ubadkoodii iyo awlaaddoodu dhexli doonaan, sida annaga iyo kuwii shalayto iyo doraadba baraha bulshada haysta cabashadooda aanu warbaahiyayaasha aynu ka daawanaynay lagu jirdilayey waxay aaminsanaayeen oo ah maalintii loo aasaasay ama ay aasaasteen ay dhaabadda u dhigeen nabadda 30-ka sannadood. Maanta sanad guradeedii ay meel walba adduunka looga dabaaldegayo. Talaabiib ayaa habeen hore looga dabaaldegayey, Washington baa looga dabaaldegayey, Etoobiya looga dabaaldegayey, Kenya looga dabaaldegayey. Sidoo kale halkan waxaa ka dabaaldegayay dhalinyaro, haween, dhaqan iskugu dhex jira oo ka kooban ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaaliya o dhan baa ka qayb qaadanaysay. Waanu ka xunnahay in dhallinyaradaas si gaara loo bartilmaameedsaday, haweenka gaar ahaan, laguna jirdilay wixii ay aaminsanaayeen oo ah maanta cirka inaga sarreeya sacab lama saari karo, lama dafri karo. Soomaali waa Soomaali, Soomaali meelay ku kala gooday ma jirto, balse waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya inay jirto tabasho iyo cabasho ay kala qabaan. Waxaa jirtay wadahadal u dhexeeyey, u socday Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo habsameeyo socodkiisa uu carqabad ku noqday ama ay hakisay dowladdan madaxleedkeedu dhammaaday ee maanta cabashadeeda iyada gunaanadkii halkii aan mar qura aan iska bedelin. Saa darteed waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaare Roobleh inuu tabashadayada, cabashadayada iyo baaqayga halkan uu tixgeliyo, isla markaasna uu iska xil saaro miiska wadahadalkana. Annagu waxaanu ka eegi doonaa, go'aan baanu ka soo gaari doonaa haddii kuwayagii midnimada aaminsanaa annagoo kale iyo kuwayagii u dabaaldegayay maalintii ay dhaabadda u dhigeen nidaamka maanta lagu naaloonayo ee gaboodka u ah Soomaaliya oo idil ee Somaliland ka jira, labaduba in laga soo qaybgeliyo miiska wadahadalka Somaliland oo ah dal la midoobay 60-kii Soomaaliya. Waanad mahadsantihin.